Madaxweyne ku wata codka Galmudug jeebkiisa, madaxweyne u dhiman tahay dhaartii. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, annagaa ku dhaaranayna. Madaxweyne intaas maanta qof u taagan tahay, saraakiishii u taagan tahay, shacabkii u taagan tahay. Madaxweyne, ku soo dhawow dhalinyaradii oo kugu soo dhaweynaysa qalbi furan. Annaga haddaan nahay dhalinyarada Galmudug, waxaan u baahannahay madaxweyne naga saara mugdigan ku jirno, garaangartan ku jirno.
Midba meel ka soo saar, inta saanad xoog badan baabuur u saartana qaarba meel ku sii daa, doqon looma seexdee hasaldhiga ammaanku. Galmudug aad baan idinkugu mahad celinayaa gabdhaha calanka ku mariiman oo runtii sida safka ah quruxda badan u taagan iyo kooxda garabkayga bidix taagan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa quruxdiinna.
Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, madaxweyne musharax, madaxweyne ku soo dhowaaw. Halka waxaa isugu yimiday bulshada maamul goboleedka Galmudug, khaasatan caasimadda Dhuusamareeb, oon kala maqnayn sida duqa ugu daafuraba. Ununkana waxaan ku leenahay soo dhowaaw, sharaf iyo karaame cizi Allah kuu yeelo. Ummaddana waxay kaa sugaysaa, aaday waxay uga ooman tahay maamul samata bixiya.
Doorashadaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waxaan hubaa in haddii la fiiriyo Soomaalida, nin walba CV ayuu leeyahay, CV-gaagana uusan xumaan ku jirin. Zamanka aad joogtana Ilaahay idankiisa kii ku guulaysta in Ilaahay kaa dhigo. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Waxaan idinkaga imid caasimaddii dalka Muqdisho. Waxaan nimid deegaankeennii Galmudug oo doorasho ka dhacaysa mar dhow insha Allah. Doorashadaas ayaana ka qaybgelaynaa oo aan uga qaybgelaynaa tartanka musharaxiinta madaxweynaha. Waa ku mahadsantihiin taageerada aad maanta muujiseen iyo soo dhoweynta diiran ee gabdhaha iyo dhallinyarada iyo maxaanku idhaha haweenka iyo miidiyaha iyo dhammaan bahda reer Galmudug. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Intaa kadib insha Allah waxaa jiri doona xaflad kale oo aan magaalada gudaheeda ku qabsan doonno. Xafladdaas ayaa war badan jiri doonaa iyo sheeko badan. Hadda soo dhowayski waaye. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dareenka aad muujiseen. Waxaan rajaynayaa inaan arki doonno Galmudug oo sidaan ka duwan.